Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa warqadaha danjirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Britain usoo magacaawday Soomaaliya, waxaana dhinaca kale uu qaabilay ergeyga dowladda Jarmalka u qaabilsan Africa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku sugan dalka Jordan ayaa ka qayb galay kulan hordhac u ah shirka baarlamaanada Carabta oo looga hadlay qadiyadda dalka Falastiin. 3 maalin kadib waxaa si weyn oo u muuqata saameyntii xumayd ee ka dhalatay qarixii argagixisada ee Al-Shabaab ay ka geysatay wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Shacabka ayaa fariin u diraya Al-Shabaab. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Kenya ayaa gaaray dalka Eritrea, halkaas oo ay ka bilowdeen kulamo saddex geesood ah oo arrimaha gobolka Geeska Afrika looga hadlayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waraaqaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay danjiraha cusub ee Britain ay usoo magacaawday Soomaaliya, isagoo dhinaca kalena kulan la qaatay wakiilka u qaabilsan dowladda Jarmalka Africa. Cali Baashi Cabdulaahi Cabdi ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa warqadaha danjiranimo waxa uu ka guddoomay Ben Fender oo ah danjiraha cusub ee dowladda Britain usoo magacaawday Soomaaliya, kaasoo salaan uu ka siday boqoradda Ingiriiska soo gaarsiiyey Madaxweyne Farmaajo. Ben Fender ayaa muujiyey sida ay dowladdiisa uga go-an tahay joogtaynta taageerada ay siiso dowladda Soomaaliya ee ku aadan dhinacyada amniga, bini-aadinimada iyo dhaqaalaha. Waxaana wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Kheyr, oo qayb ka ahaa munaasabadan uu madaxweynuhu warqadaha kaga guddoomiyey danjiraha cusub ee Britain, uu sheegay in waxyaabo kale oo muhiima ay ka wada hadleen madaxweynaha iyo danjiraha cusub.
Waxay madaxweynaha iyo danjiraha aada uga wada hadleen xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dowladood, arrimaha ka jira hadda Geeska Afrika, horumarinta Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa mashaariicdii iyo kaalmadii uu siin jiray dowladda Ingiriiska waddanka Soomaaliya. Waxaa kale oo madaxweynaha iyo safiirka ay aada ugu nuxnuxsadeen sidii loo taabagelin lahaa iskaashiga dhinacyo kala duwan oo ganacsiga, waxbarashada iyo dhinac walba leh, iyo jaaliyadda Soomaaliyada badan ee ku nool waddanka Ingiriiska ee qeybta ay ka qaata mujtamaca waddanka Ingiriiska.
Dhinaca kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga ra-iisul wasaaraha Jarmalka Angela Merkel u qaabilsan arrimaha Africa, Gunter Nog, oo madaxweynuhu uu kala hadlay kaalinta Jarmalka uu ka qaadan karo dib u dhiska Soomaaliya iyo soo celinta mashaariicdii Jarmalka uu ka fulin jira Soomaaliya.
Waxaa kaloo madaxweynaha uu kala hadlay sidii Soomaaliya loo kaalmeyn lahaa iyo mashaariicdii hore ee Soomaaliya ay Jerman ka bixin jireen Soomaaliya ku kaalmeyn jireen. Madaxweynaha sidoo kale salaan ayuu ugu faray inuu ka gaarsiiyo madaxa dowladda Germany. Sidoo kale wuxuu madaxweynaha ka hadlay taariikhdii iyo xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Germany, iyo Germany markay ahaan jirtay midda bariga iyo midda galbeedka. Waxaa kaloo madaxweynaha iyo ergeyga gaarka ay aada uga wada hadleen sidii loo taabagelin lahaa mashruucyada.
Cali Baasha Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, Madaxtooyada Soomaaliya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku sugan wadanka Jordan ayaa waxa uu ka qayb galay kulan hordhac u ah shirka baarlamaanada Carabta, kaasoo looga hadlay qadiyadda dalka Falastiin. Ibraahim Gudle Isaaq ayaa qodoboleedkaasi inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku sugan yihiin dalka Jordan, ayaa xalay ka qayb galay kulan ay yeesheen guddoomiyaasha Midooda Baarlamaanada Carabta, kaasoo hordhac u ah shirka 29aad ee Midooda Baarlamaanada Carabta oo ka furmi doona caasimadda Camaan oo ah magaalo madaxda dalka Jordan. Kulanka ayaa madaxda Midooda Baarlamaanada Carabta waxay marka hore iska wareysteen xaaladda dalalka guddoomiye walba uu matalo, gaar ahaan howlaha baarlamaanada iyo qaabka ay u shaqeeyaan. Waxyaabaha kulanka aadka looga hadlay waxaa ka mid ahaa in la xoojiyo xiriirka iyo wadashaqeynta baarlamaanada Carabta iyo shacabka dalalka Carabta. Sidoo kale waxyaabaha aadka diiradda loo saaray, si gaar ahna ka qaybgalayaasha kulanka uga wada hadleen, ayaa ahaa arrinta qadiyadda Falastiin iyo sidoo kale ajandayaasha shirka weyn ee Midooda Baarlamaanada Carabta ee IPU. Waxaana guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Uu khudbad ka jeedin doonaa shirkaasi oo saacadaha soo socda ka furmi doona magaalada Camaan ee xarunta dalka Jordan. Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
3 maalin kadib waxaa muuqata saameyn weyn oo ka dhalatay weerarkii argagixisada Al-Shabaab ay ku qaadeen wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Shacabka ayaana fariin u diraya Al-Shabaab. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Sugaal Macalin Maxamuud ayaa inoo haya.
Qaraxaan oo kale maba la sheegin, qaraxi soobaan ku maslina kan.
Xaaladda caadi bay ku soo laabatay, waddooyinkii xirnaana dib ayay u shaqaynayaan. Annagoo goosannay in aan u kuurgalno saameynta uu dadka shacabka ah iyo xaafadahoodaba ku yeeshay qaraxii argagixisada Al-Shabaab ay ka geysteen Khamiistii lasoo dhaafay waddada Maka Almukarama. Waxaan soo aragnay in dhismayaal ay ku jiraan hoteelka Maka Almukarama iyo Hotel Kuweyt oo si weyn u burburay. Sidoo kale goobo ganacsi oo yaryar iyo kuwo waaweynba ma sahlanayn saameynta qaraxii ka dhacay halkaasi uu ku yeeshay. Waxaan booqannay qaar ka mid ah qoysaskii uu sida weyn waxyeelada ugu geystay qaraxu. Guryahooda waxaa ka muuqday burbur lixaad leh, cid ay wax ka galabsadeenna ma jirin. Al-Shabaab ayaa iska soo maagay in ay dilaan ama dhibaatooyin kale u geystaan. Khasaaraha ka dhashay badankiis burburka daaraha iyo goobaha kale oo ku soo dumay dadkii ka agdhowaa buu ahaa. Dad da' ah oo qaar ay xanuunsan yihiin ayaa jiifay guryo ku dumay qaraxa, ma garanayaan meel ay ka aadaan.
Wallaahi waxaan kusoo baraarugnay gurigii oo nagu soo daatay horta. Alxamdulilah, gurigii aan nagu soo daatay bus iyo dhagax iyo lamiyariigoo soo fuqay. Haddaan soo kala cararnay, odagaan waa yeelaa meeshaan ii jiifay, asaga dhanba waa arki waayeba. Ilmihii halba meelay ku kala baxeen. Marka alxamdulilah, odagaan 90 jirkaas sina wuu ka jaban yahay, wuu jaban yahay, wuu ii jiifaa. Asagaa soo abbaaray. Marka waan cararay haddana, asagii ma ii qaadmaayo, wax qof qaadmaayo maa, waa waayeel, haddana wuu jaban yahay. Marka alxamdulilah waa cararay, banaankaasa intuu cararayaan muslimka u qayl dhaamiyey. Meeshuu haddana dab ka socdo holciisa banaanka dhan wada holcaaya. Ummaddii aa ii soo carareenaa, la ii qaadaa, la jiiday, jiidmaa ilaa banaanka lagu geeyey.
Guryaalka dhan waa naga burbureen. Ilaahay waxaa banowcey ma ilmahayn noo badbaaday. Ani iyo wadaadka iyo ilmihii oo camool ah minka ku sugnaa oo laamiga oo u dhownaay ilmihii aabahood. Haa, saas ay taana markii jugta dhaceysa intaan wada fadhinay guri waa jajabi, wax noo fiyo male.
Safiye Maxamed Xasan oo ku ganacsanaysay xaafado ka tirsan degmada Waaberi waxa ay nala wadaagtay dhibaatadii soo gaartay.
Wallaahi khasaare waa iska jiraa. Reerkan iyagana gurigaa ka dumay, reerkaa kaloo sii jeeda sidoo kale khasaarooyin waa iska jiraan. Halkan dhimashaa jirto, hoteelkan iyagana sidoo kale dadaa ku dhintaa, lix qofoodaa ku dhimata iyadana. Dad ka shaqaynaya iyo arday jaamacado baranaya oo reerka qaraabo la ah oo deganaa hoteelka.
Sidoo kale hooye Jimci Iimaan waa qof da' ah, waxa ay tiri: "Hanala ka daayo qaraxyada, amni ayaan rabnaa, dowladdeennu ha noo raadiso oo ha nagu maamusho."
Qaraxi ah awoo ilaahay ogoodhoo fahmeeyey, anagoo iska jeejeefno oo alwaaxi kor nooga soo daatay, lamyeeri kor nooga soo daatay. Rafaad nooma dhigna, rasi nooma dhigna. Guriga aan ku jirnaba aata guri ijaar waaye, waxaan ku cugnana ma haysano, waaba dhibaato nooma dhignaba. Waxaad ka codsanaa intee meesha inaan nalagu maamulo oo waxaana nagala joojiyo, qaraxyadana laga joojiyo, xabadaan yaroo caabiyo maalin socoto nagala joojiyo. Nabadgelilaa rabnaa, waa inala rafaadin, waa ujeedin idinka naftiinaaba ujeedin in la rafaadi, meel madaxa la gashaay aata ma leh.
Goobo waxbarasho oo ay ka mid yihiin malcamado Qur-aanka Kariimka lagu barto, iskuullo iyo xarumo ganacsi ayay Al-Shabaab u sabab noqdeen in ay xirmaan kadib markii qarax ay la beegsadeen meelahaas iyo dad masaakiin ah.
Caruurta eber waa maxaa, waxbarasho cidba iima aadeen. Maalinta sabdigaa iigu dambaysa, maalintii waxaa iigu dambaysa arbacada iigu dambaysa. Waa jajabeen kulligood, waa ka halkaas ku jajabeen, waa ka halkaan ku jajabeen, waa tan halkan ku jajabeen. Wax dugsi qur-aan oo la dhigaayo male, wax iskool la dhigaayo male. Caruurta waa iga qaxda, wax meeshaan jooga male. Aniga odagaa guriga ku ilaalina, waa kana alaabta saanay nooga allaqan tahay.
Hantida uu baabi'iyey qaraxii Khamiistii dhacay waxaa ka mid ahayd warshado yaryar oo ay ganacsato Soomaaliyeed ku maalgashadeen dalkooda.
Halkan waa goob ganacsi oo garaash baabuurta loogu talagalay in lagu sameeyo, qalabkaas oon ka keennay dibadaha.
Oo muddo aan ku shaqaynayna, haddana qalabkii halkan ku baaba'ay. Qalabka baabuurta lagu qaado oo kor loogu dallaco oo lagu sameeyo iskaan la yidhaahdo, iyo makiinadaha oo baabuurta korontada lagu sifeeyo, ciladaha baabuurta, cilad bixinta baabuurta oo dhan, dhinaca korontada, dhinaca makaanikada, kulli. Halkan aan ganacsi ku lahayn. Halkan waa magaciisii dhowr makiinadoo ku baaba'een. Iskaanka wax gaaray labada iskaan adig iyo saddex makiinadoo ku jajabtay iyo gaarigaas oo halkan yaalo asagana ku baaba'ay. Meesha aad bay u dadneed, waa didneed, alwaax iyo magaciis lamyeeriya la saarnaa, kulli wixii o dhan waa baaba'een, dhulkayga wada galeen. Adiga qarashka inta waxaa waaye qarash ku baxay waa inta $75,000 meelahaas markii makiinadaha ilaa saddex makiinadooda ku baaba'een.
Ciidamada ammaanka waxa ay iyaguna ku guulaysteen ku dhowaad 40 qof oo ay Al-Shabaab ku qabsadeen guryahooda in ay ka soo furtaan oo ay gacanta cadowga ka soo saaraan.
In ka badan 35 qofood ayay ciidamadeennu ka soo badbaadiyeen halkaas, iyagoo iyagu naftooda huraayay. Qof walboo Soomaaliyeed marka oo arkaa askari Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan xasuusiyo maalinta dhibku uu dhaco inay yihiin geesiyaasha noo soo gurmada. Madaxdii askartaas wadatay iyo ciidankii meeshaas tegey, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca madaxweynaha, waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka ay u muujiyeen dalkooda iyo geesinimada dheeraadka ay muujiyeen.
Ninna waa dilayaa, ninna waa badbaadinayaa, waxaa sidaa yidhi wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle xilli uu ka hadlayey qaraxii argagixisada Al-Shabaab Khamiistii ay geysteen.
Markay arkaan sarkaalka Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed ee waayeelka Soomaaliyeed ee markaas ay ugu horreyso ee gacanta ka soo qabanaya, soo badbaadinaya, iyo dhagarqabayaasha dad aanay garanaynin meesha ay joogaan iyo nooca ay yihiin soo maagayo, hadafkooduna uu yahay dil iyo dumin iyo dacdarrayn.
Dhinaca isbitaalada oo ay dowladdu guddi u saartay, waxaa socda qiimeyn lagu ogaanayo dadka xaaladahooda halistu tahay si loogu raadiyo caafimaad iyo badqab dibadeed. Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Wasiirka beeraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka furay shir looga hadlayo horumarinta iyo waraabka beeraha, kaas oo ay ka qayb galeen wasiirada dowlad goboleedyada iyo hay-ada caalami ah. Waryaheena Xabiib Axmed Cali ayaa qodoboleedkaasi inoo faahfaahinaya.
Horumarinta beeraha iyo waraabka Soomaaliya, taageeridda wasaaradaha beeraha ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, iyo soo bandhigidda qaabka uga habboon ee loo fulin karo mashaariicyada horumarineed ee dhanka beeraha ayuu ku saabsanaa shirkan oo ay ka qayb galeen wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya, wasiirada beeraha ee maamul goboleedyada, madaxa FAO ee Soomaaliya, wakiilo ka socday Midowda Yurub, khubaro ku xeel dheer dhanka beeraha iyo marti sharaf kale. Wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya Mudane Saciid Xuseen Ciid oo shirka dahfuray ayaa ka hadlay muhiimadda kulankan, wuxuuna dhinaca kale sheegay in ay dowladda Soomaaliya ka go'an tahay in la dhiirigeliyo wax soo saarka dalka si loo gaaro isku filnaansho dhammaystiran.
Beeraha marka la leeyahay waxaa laga hadlayaa waa wixii la cuni lahaa, waa food security dalka, waa baahida asaasiga ah ee dalkeenu maanta qabo. Waxa weye waa food security. Waa wax mas-uuliyad runtii aad iyo aad u weyn oo wasaaradaha wasaaradda beeraha Soomaaliya iyo wasaaradaha kaleba sugaysa in laga shaqeeyo in waddankan uu gaaro isku filaansho cuntada ah. Dowladda Soomaaliya ee federaalka siyaasaddeeda waxa weye in la dhiirigeliyo wax soo saarka dalka, oo runtii aad iyo aad juhdi aad u weyn la geliyey, welina aan ku wadno. Dadka saaxiibadeena oo adduunka ka socda oo in wax nala qabtaan rabana, waxaan runtii dowladdu ay u gudbisay hadda waxaa la yidhaha roadmap ama tubo dowladda federaalka wasaaradeedu ay diyaariyeen oo kulligood ku salaysan in adduunku waxa uunu taraya ay noqoto wixii annagu aan u baahannahay.
Wasiirada beeraha ee maamul goboleedyada Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo dhankooda shirka ka hadlay ayaa si wadajira u soo dhoweeyey kulankan, waxayna sheegeen in ay diyaar u yihiin inay xoojiyaan wada shaqaynta dowladda dhexe si loogu guulaysto mashruucan lagu horumarinayo beeraha iyo waraabka Soomaaliya oo ay maalgelinayso Midowda Yurub, islamarkaana fulintiisu ay leedahay FAO.
Maamul goboleedyaduna ay yihiin runtii meeshii shaqadu ay ka dhaceysay oo fulintii iyo implementationkii iyo wixiisay u dhacayeen ay tahay. Marka si guud runtii waa wax aada u wanaagsan mashaariicda horumarineed ee la wado. Waxaana rajeynayaa tubaha samaysan ee dowladda dhexe si la mid ah annagana inaan ku hoos jirno tubahaas, maadaama wasaarad walba ay ku xiran tahay wasaaradda markaas dhigeeda ah.
In la wada shaqeeyaan diyaar u nahay. Waxaad ogaataan xoolaha la bixinayo ee caalamku bixinayo, shacabka Soomaalida baahan in wax looga qabtaa loo bixiyaa. Waxaan rajaynaynaa si deeqbixiyaashuna ay ugu caddaato kaalmadooda, dadka operationarka ee hawsha gacanta ku hayana ay ugu caddaato waxqabadkooda, in la iskaashado.
Waxaan rajaynayaa shirkan in ay kasoo bixi doonto natiija fiican ee dadkana wax loogu qabto, laanna webigaas Shabeelle dhibaatada uu dadku u geysto waad ogtihiin. Marna biyaha lagama faa'iideysto iyagoo waqtigii loo baahnaa ay yihiin ayay maaragtay dadku ku fatahaan, marna ayagoo biyo loo baahan yahay ayaa biyo la waayaa, sababtoo ah xilligii biyaha loo baahnay keedna lagama dhigo, maaragtay cidna kama faa'iidaysto.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Kadib bilo si maalinla ah looga shaqaynayey golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka, waxaa haatan soo laabatay bilicdii. Barnaamijka Isxilqaam ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu iclaamiyey ayaa lagu bilaabay golaha murtida iyo wacyigelinta. Cabdirasaaq Xaaji Saleemaan ayaa qodobareedkaasi inoo eegaya.
Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya wuxuu ka mid ahaan jiray howlbowlaha dalka Soomaaliya. 27kii sane ee lasoo dhaafana wuxuu ka mid noqday meelaha sida weyn u martigeliyey burburkii uu dalku soo maray, waxaana laga bilaabay dhisme lagu soo celinaya kaalintii uu ku lahaa dalka. Dabayaaqadii bishii Oktoobar sannadkii 2018kii ayaa lagu bilaabay dib u dayactir xoog leh. Shaqadii ugu horraysay in muddaana ay shaqaaluhu ay la kulmayeen nadiifin, markii dambena waxaa lagu bilaabay dhisme aan kala joogsi lahayn. Maanta waa maalin kale oo ka duwan sidii hore, waxaana ka muuqda bilic soo celin aad u sarraysa. Tanna waxay ka tursumaysaa inuu tiyaatarku uu ka muuqdo tacabkii shaqaalaha Soomaaliya. Maryan Aadan Aamiin, isuduwaha shaqada barnaamijka Isxilqaan, ayaa carabka ku adkaysay inay sii wadi doonaan shaqada Isxilqaan.
Ujeeddadii laga lahaa Isxilqaan way fushay. Ummadda Soomaaliyeedna message-kaas, fariinta culus wuu gaaray. Maxaa yeelay arrinkan waxay ahayd baaq madaxweyne. Markuu madaxweynaheena arkay burburkana soo gaaray ee baaxadda le 30-ka sano, sidii ay u burbureen goobihii danta guud lagu shaqeey jiray isla laheen, hadday yihiin iskuulladii, hadday yihiin isbitaaladii, hadday yihiin maktabadihii, hadduu yahay madxafkii aan dhex taagannahay, hadduu yahay tiyaatarkii dadka lagu wacyigelin jiray ee fariimaha lagu gudbin jiray, wuxuu go'aansaday in la dhiso. Yaa dhisaaya markuu is yirina, wuxuu baaq ku soo saaray inaan dhisanno ummad ahaan. Alxamdulilah, arrinkaas wuu dhaboobay.
Sidoo kale madxafka qaranka ayaa ahaa meel hooy u ah dadka shacabka, laguna guulaystay in laga raro si loogu bilaabo dhisme, waxaana ka soconaya dhisme xoog leh. Dhinaca kale maktabadda qaranko iyana xarun muhiim u ah dalka waxaa ka soconaya dhisme la doonayo in dib loogu howlgeliyo. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo door muhiima ku leh shaqada Isxilqaan, howlgelisana shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed, ayaa sheegtay faa'iidada ay u leeyihiin goobahan oo dib u howlgala dadka shacabka.
Waxaan is leenahay haddii sidaan dalka loo sii dhiso, institutionada dalka sidaan loo sii hagaajiyo, waxaa ka dhalan karta kow, marka ugu horreysa inay dhallinyaradu ay shaqo ka helaan. Labo, maxaan ku idhahdaa, in bilicdii magaalada Muqdisho ay soo noqoto, markaasna ilaa gobollada loo sii gudbo. Waxaa ka dhalan karta oo kale in dalku uu noqdo dal hormarsan oo, maxaan ku idhahdaa, dhismihiisii iyo shaqooyinkiisii iyo dhallinyaradiisii iyo haweenkiisii ay ka wada shaqaynayaan, dadku ay niyad u yeeshaan in ay baraarug ay u noqoto, dadku inay arkaan laabtooda inay soo laabatay oo ay arkaan markaas inay ka shaqaysanayaan wax wanaagsan. Wax wanaagsan dadka in lagu toosiyana waa wax wanaagsan, run ahaantii waa wax fiican, waa waxaan ku taamayno.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, ayaa fariin u diray dadka Soomaaliyeed ee waddaniyadda leh.
Waxaan ku faraxsannahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cimri inoo siiyey, nasiibna inoo siiyey inaan ka qayb galno dib u dhiska dalkeenna. Waxaan aaminsannahay fursaddan inay tahay fursad qaali ah. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo fursaddan maanta jooga ama daawanayana waxaan rabaa inaan u diro laba fariimood oo ah: waxaa jira laba fursadood oo laga yaabo inaysan berri jiri doonin. Mido waxay tahay, maanta waxaan fursad u helaynaa inaan taariikh samayno oo ah in goobo taariikhi ah oo dalkeenna uu lahaan doono oo bilo kadib qurux badnaan doona aan qayb ka noqono taariikhdooda iyo dibudhiskooda. Midda kalena waxay tahay, qof kasta oo Soomaali ah inta uu doono ha la ekaatee qayb ayuu ku leeyahay in goobahani ay burburaan oo dalkeenna uu sidaan u ekaado. Sidaas daraaddeed waa fursad in qof kastaahi uu iska gudo wixii uu geystay.
Daahir Maxamuud Geelle, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, ayaa barnaamijka Isxilqaan ku tilmaamay barnaamij dadka Soomaaliyeed u iftiimiyey in ay wax qabsan karaan, wax badanna laga bartay.
Waxaan rabaa wasaaradda warfaafinta hawsha ay hayso amba warbaahinta qaranka inaan weyneeyo dowladda Soomaaliya maahana dadweynaha Soomaaliya dunida dacaladeeda joogana inaan dareensiiyo muuqa aad arkaysiin ee burburka leh, ee daxalka leh, ee isbeddelka leh ee dalka ku dhacay. Dhismooyin kaliya kuma aanu dhicine, quluubtana waa uu ku dhacay. Annagu wasaaradda warfaafinta haddaynu nahay, xilka gaarka ahee na saaran ee wasaaraduhu nala wadaagin waxay yihiin daxalkaa qalbiga galay inaan daxal tirno oon dhalaalinno oo aan soofayno oo si wanaagsan aan ka dhigno. Taas macnaheedu waxa waaye waa inaan dadka iyo dalka u soo gudbinno dhawaq wanaagsan.
Bilicda ka muuqata xarunta dhexe tiyaatarka qaranka Soomaaliya waxa ay noqon doontaa mid ka qayb qaadan doonta bilic soo celinta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo wadajirka iyo waxwadaqabsiga dowladda iyo shacabka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabadda diyaar garowga xuska 8 Maarso oo ah maalinta caalamiga ah haweenka. Aamine Xuseen Maxamed ayaa qodobareedkaasi inoo haysa.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay 8da Maars oo ah maalin ku weyn haweenka Soomaaliyeed iyo sidoo kale shirweynaha haweenka oo berita ka furmi doona magaalada Muqdisho, kaasi soconaya muddo 3 maalmood ah. Waxaana sidoo kale haweenka gobolka Banaadir ay ku taageerayeen guulihii ay kasoo hoyeysay wasiirka haweenka dowladda federaalk Soomaaliya mideynta haweenka ku nool gudaha dalka iyo dibadiisa. Sahre Maxamed Amiin oo ah xubin ka mid ah haweenka gobolka Banaadir ayaa sheegtay inay ku faraxsan yihiin shirweynahani ka furmaya beri, sidoo kalena waxay ku taageertay wasiirka haweenka dadaaladii ay ku bixisay in ay ku mideyso gabdhaha Soomaaliyeed.
Iyo gabdhaheenna waxaan ku leeyahay degmooyinka gobolka Banaadir qayb kamida ka yimid, waxaan maanta halkaan u taagannahay oon u wada jirnaa oon ku faraxsannahay oo waxaan ku leeyahay maanta farxaddeena lama soo koobi karo. Wasiiradda Deeqa Yaasiin, wasiiradda haweenka Soomaaliyeed ee isugu yeertay qurba joog iyo qaran joog gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir oo ku hadlaysay afka haweenka gobolka Banaadir ayaa cambaareen u jeedisay tacadiyada loo geysanayo gabdhaha Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ka codsatay mas-uuliyiinta dowladda in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyay dhibaatooyinka gabdhaha loo geysanayo iyo xadgudubyada ka dhanka ah. Sidoo kale waxaa sidoo kale Maam Jawaahir Baarqab ay soo dhaweysay shirweynaha haweenka ee beri ka furmi doona magaalada Muqdisho iyo 8da Maarso oo nagu soo aadan.
Annaga ka haweenka gobolka Banaadir ahaan waxaan ku jirnaa diyaar garow xooggan oo ah inaan soo dhaweyno gabdhaha Soomaaliyeed oo aan dhahno kusoo dhawaada caasimadda, maadaama aan ahay hooyadii gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa inaan cambaareyno kuwa gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada iyo tacadiga u geysanayana aan cambaareyno oo aan dhahno caasimadda haddii 10 qarax ka dhacdo iyo haddaad 100 isku daydaan iyo haddii aad socotaanba kama guulaysan doontaan shacabka Soomaaliyeed. Waanan diidaynaa, waanan cambaaraynaynaa. Waxaan kaloon cambaaraynaynaa Caaisha Yarey kufsigii iyo dhibkii loo geystay, tacadigii Caaisho ku dhacay hooyo walba gurigeedu ugu yimid. Hooyada dhashay Caaisha iyo gabdhaha ku dhaqan Puntland ama magaalada Gaalkacyo waxaan la wadaagaynaa ayana xanuunka. Waxaan leenahay kuwii xukunka lagu riday in laamaha amniga ay ku guulaystaan in lasoo qabto oo gacanta lagu dhigo, kadibna xukun uu ku dhaco.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basmo Caamir Shakeeti oo goobjoog ka ahayd munaasabadda ayaa waxa ay sheegtay in ay ku faraxsan tahay mideynta gabdhaha Soomaaliyeed iyo guusha ay kasoo hoysay wasiirka haweenka xukuumadda federaalk Soomaaliya gabdhaha qurbaha ku nool iyo kuwa jooga gudaha dalka. Waxayna sheegtay in ay maamul ahaan ay soo dhaweynayaan shirka haweenka ee beri lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho.
Annaga sharaf ayay noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir in shirweynihii haweenka qaranka lagu qabanayo caasimadda gobolka Banaadir ee kasoo qaybgalayaan haweenka ku nool dalkoo dhan iyo haweenka ku nool dalka dibaddiisa Soomaaliyeed. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, aadaan u taageeraynaa. Waxaan rajaynaa wasiir Deeqo inay tahay wasiiradda xaquuqa insaanka, haddana u dooda gabdhaha Soomaaliyeed. Howsha ee soo qabatayna howl muhiim tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed meel fog ay ku kala dhaceen.
Qofta keliya isku soo dhaweysay inay tahay Wasiir Deeqo, xilkeedana ay si xaqay u gudatay.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo kasoo qayb galay munaasabadda ayaa hambalyo bogaadeen u jeediyey haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan maanta maamulka gobolka Banaadir iyo haweenkaba ay u diyaar garoobayaan iyo shacabweynaha Soomaaliyeedba iyo caasimadaba shirka haweenka Soomaaliyeed oo heer qaran ah oo ka dhici doona magaalada Muqdisho maalinta berina furmi doona 4ta ilaa iyo 6da, muddo 3 casho ah. Waa shir runtii muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed oo haweenku ay qurbaha iyo dalka gudihiisaba isaga imaan doonaan, oo dowladda federaalku ay hormuud ka tahay, wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaankana Deeqo ay runtii soo abaabushay. Maamulka gobolka Banaadir waxaan halkan u fadhinaa waxay tahay inaan caddayno mowqifka gobolka Banaadir, inaan soo dhaweynayno, muhiim yahay shirkaasna aan ka codsanayno shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaan laga qayb qaato.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dayactir ku bilaabay warta biyuhu fadhiistaan degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho, waxaana maanta dhagax dhigay duqa magaalada Cabdulaahi Muxudiin Codka ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Dhagaxdhigan iyo dib u dayactirka xarunta biyo fadhiisiga ee degmada Boondheere ayaa laga bilaabay xaafadda Nasiib Buundo, waxaana ka soo qayb galay shacabka ku nool waxyaha ay ka kooban tahay degmada Boondheere, waana isku tashi ka yimid maamulka iyo shacabka Boondheere. Gudoomiyaha degmada Boondheere Seynab Yuusuf Weheliye oo ka hadashay munaasabadda dhagaxdhigga ayaa ka codsatay maamulka gobolka Banaadir inay gacan ka geystaan dhismo lagu sameeyo wadada Jirano Daa'uud oo kala qaybisa degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda.
Dacdaani alxamdulilah maanta waa maxay ahayd dhagax dhigii, waa guushii ugu horreysay. Maamulka iyo shacabka reer Boondheerana ayagoon u kala harin waxay ka qaateen kaalin weyn. Mudan guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinaa adaa nagu dhiirigelisay. Haddaadnaan adiga ahayn guushaas ma gaareen shacabka reer Boondheere, waxna ma qabsadeen. Marka waan kaaga mahad celinaa dhiirigelintaada iyo maxay ahayd sida aad noo fartay in ummadda wax qabsan kartana aad noo tustay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo dhagax dhiga biyo fadhiisigan ayaa sheegay in dhowaan la bilaabi doono qorshe lagu samayn doono goobaha biyo fadhiisiga ee magaalada Muqdisho.
Waxa halkan u joogna waxay tahay dhagax dhigga goobtan biyo fadhiisadka ah ee degmada Boondheere oo runtii dhib weyn muxuu ahaa halkan uu ka jiray markuu roobka da'ana xaafadahan oo dhan ee biyihii qaadi jireen. Annaga qorshahan wuxuu yahay in si kumeel gaara hadda loo dayactiro, loo qodo si roobabka soo socda aysan guryihii waxyeello u geysan. Annaga waxaan nahay maamulkii shacabka, shacabka waxyaalihii u dan aana inaan u istaagno waa howlaha aan u joogno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha iyo shacabka oo runtii wadatashi markii lala sameeyey la yidhi arrimaha idiin daran maxay yihiin, ayay yidhaahdeen arrimaha noo daran arrintan ayaa ugu horreyso. Saa la socotaan maamulka gobolka Banaadir wuxuu sameeyey daraasad dheer oo aan ku sameynay sidii magaaladan ay biyo dambe u fadhiisan lahayn. Waxaan diyaarin waxa loo yaqaano master plan oo drainage-ka ah oo aan rabno in muxuu ahaa dhowaan hirgelintiisii la bilaabo.
Wax ka yar 2 bilood ayaa ka harsan bilowga xilliga guga oo ka mid ah xilliyada ay da'aan roobabka Soomaaliya, waxaana qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir la kulma dhibaatooyin ka dhasha daadad.
Maamulka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegeen in ay dalbadeen in ammaanka xarunta madaxtooyada Cadaado lagu wareejiyo ciidanka nabad sugidda qaranka kadib wadatashi ay la yeesheen odayaasha waxgaradka. Cabdi Xasan Roble Awowe ayaa warkaasi Cadaado inooga soo diray.
Kadib markii habeennimadii xalay ciidanka nabad sugidda qaranka ee NISA lagu wareejiyey amniga xarunta madaxtooyada Cadaado ayaa maanta waxaa halkaasi kormeeray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta halkaasi tegey ayaa sheegay in la wareegidda ciidanka nabad sugiddu ay la wareegeen xarunta madaxtooyada Cadaado ay ku timid codsi ka yimid maamulka iyo waxgaradka deegaanka.
Sidaad u jeediin, wariyaalka maantay waxay soo mareen madaxtooyadii Galmudug ee ku taalla xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cadaado. Sidaan wada ogsoonnahay, meeshan waxaa deganaa ciidamo maleeshiya beelaadaha deganaa oo qaarna ay waardiye jireen, qaarna si qaldan ay ugu jireen. Codsi markii aan u gudubinay ciidanka NISA ee dowladda federaalka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantood, markaan codsiga u gudbinay waxaa ka soo jawaabay oo aqbalay taliyaha nabad sugidda Galmudug Cabdi Dheere. Odayaalka iyo maamulka degmada iyo mas-uuliyiinta heer Galmudug oo dhammaan deegaankana ayaa codsigaasi ka tegey inay madaxtooyada amnigeeda sugaan oo ay gacanta ku qabtaan oo ay la wareegaan. Ilaahay fadligiis shala galab ayay u hirgashay. Sidaad u jeediin, meeshii waatana maanta ciidamadii NISA ayaa gacanta ku haya ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wax dhibihiina kama dhicin, wax israsaasaynihii kama dhicin, wax ku dhintana ma jiraan, wax ku dhaawacmana ma jiraan. Meeshaan Cadaada amnigeedu horena waa u sugnaa, haddana waa sugan yahay. Ciidamadii meeshaan ka tegana qof walba dantiisuu qabsaday, ciidanka dowladdana gacanta ku haya.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa kulamo dhex marayeen maamulka iyo waxgaradka degmada Cadaado iyo sidoo kale saraakiisha nabad sugidda qaybtooda Galmudug, kuwaas oo ka wada hadlayay adkeynta amniga deegaanka. Cabdi Xasan Awowe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.
Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kormeer ku tegey cisbitaalka weyn ee magaalada Baydhaba, isagoo maamulka cisbitaalka kala hadlay tayada caafimaadka. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkaasi Baydhabo inooga soo diray.
Wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Cusmaan Jiido, oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda, ayaa maanta si wada jira u kormeeray cisbitaalka gobolka Baay oo inta badan loogu adeego bukaano ka kala imaanaya gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Wasiirka ayaa markii uu gaaray cisbitaalka waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey agaasimaha guud ee cisbitaalka gobolka Baay, Cabdifataax Xaashi Sagaashios, iyo qaar ka mid a shaqaalaha ka shaqeeya cisbitaalka, waxaana si wada jira u kormeereen qaybaha cisbitaalka uu ka kooban yahay, isagoona si gaara u kormeeray qaybaha ay ku jiraan bukaanada. Intaasi kadib waxaa kulan muddo socday uu la qaatay maamulka cisbitaalka, iyagoona ka wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa adeega uu bixiyo cisbitaalka gobolka Baay, islamarkaasina loo tayayn lahaa adeega ay bixiyaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Mudane Isaaq Fanax, iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka gobolka Baay, Mudane Cabdifataax Xaashi Sagaashios, oo ugu horreyn ka hadlay goobta, ayaa waxay sheegeen oo inta badan ay ka warbixiyeen adeegyada uu bixiyo cisbitaalka iyo xilligan baahiyaha gaarka ee ka jira.
Isbitaalka aad ujeedid waa isbitaalka gobolka oo referral hospitalka, waa isbitaalka maamul goboleedka Koonfur Galbeed marka la yidhaahdo isbitaalka keli oo hadda in badan oo shaqadiisa sida la rabay ay u socoto, waana isbitaalka ugu weyn maamulka oo Koonfur Galbeed ku abtirsado. Waa isbitaal qeybo badan uu ka kooban yahay, shaqaalo gaaraya 200 iyo wax la jiro ka shaqeeya ee noocyadooda kala duwan, hadday naqan lahayn dhakhaatiir, hadday naqan lahayn nurse, hadday naqan lahayn maamul, hadday naqan lahayn cleaner, hadday naqan lahayn security ay naqan lahaayeen. Isbitaalka waa isbitaal public hospital ah.
Wasaaradda caafimaadka walin eynaha asset amase walsagaare mayla raayis wasaaradda caafimaadka anlata. Wasaaradda caafimaadka markii haka beerti maamulkun ama la magacaabay 20kii January 2015-ta, waxyaabahan ka horeytay aan ku wargalay mas walku qabatay wali kuma tahay isbitaalada. Isbitaalkun oo runtii maamul shay wal ku qabaday mase la magacaabay agaasimaha isbitaalka oo hadda rooga oo magacaabay iska kooy.
Wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Cusmaan Jiidow, oo shalay la wareegay xilka wasaaradda oo goobta ka hadlay, ayaa sheegay in la dardargelin doono sidii kor loogu qaadi lahaa caafimaadka uu bixiyo cisbitaalka gobolka Baay.
Booqashada ugu horeysa isbitaalka ku imaada ma noqonayso oo kusoo noqonaya isbitaalkan. Jaanis ku wareego maanta aan u helay waxaa waaye, waxaa isdhahay waxaa waaye shaqaalaha oo isbitaalka ka shaqeeyo, ugu horeeya agaasimaha, isbarta. Maanta barasho keliya waaye, waa isbari doonaa. Waxaan jecelahay waxaa waaye wasiirka hore saa u shaqaynaysiin ka fiican ay la shaqaysaan, anigana insha Allah wada shaqayn dhab ah. Meelo badanaa booqa rabnaa. Marka maanta isbarasho waaye, booqasho ugu horeyso isbarasho waaye.
Siraaj Shaysa, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Gudoomiyaha degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayaa kormeer ku sameeyey mashaariic horumarineed oo degmadaasi laga fulinayo. Cabdinaasir Gesey ayaa warkaasi inoo soo diray.
Kormeerkan oo guddoomiyaha degmada Buluburde uu maanta ku tegay dhismayaal mashaariic horumarineed ee dhowaan laga dhagax dhigay gudaha degmada Buluburde. Mashaariicdani ayaa waxay kala yihiin dhismaha xarunta maamulka degmada Buluburde iyo suuqa hilibka iyo khudaarta, hoolka shirarka iyo garoonka kubadda cagta ee degmada Buluburde ee bartamaha gobolkan Hiiraan. Qaybaha bulshada degmada Buluburde ayaa soo dhoweeyey mashaariicdan horumarineed ee laga fulinayo gudaha degmada Buluburde ee gobolka Hiiraan, iyagoo dareenkooda ugu warbixiyey warbaahinta qarankana. Waxaa hadaladoodii ka mid ahaa:
Mashaariicdan degmada Buuloburte ka socda runtii wax badan ay ka bedeleen degmada Buuloburte, waana mashaariic weyn. Weli ma imaanin mashaariic saan oo kaleento oo degmada Buuloburte laga fuliyo. Runtii wayna ku mahadsan yihiin maamulka degmada Buuloburte iyo hay-adda NISO iyo intii ka geysatayba inuu barnaamijkan reer Buuloburte wax loogu qabto. Aad oo aadaan ugu mahad celinaynaa.
Mashaariicdaas waxaa loogu talagala horumarinta degmada Buuloburte. Waxaa iska leh oo mashaariicdaas loogu deeqay degmada Buuloburte ummadda ku nool. Waa mashruuca koowaad oo ah dhismaha xafiiska maamulka degmada Buuloburte, ta labaad oo ah howlka weyn ee maamulka degmada Buuloburte, garoonka isboortiga ee kubadda cagta oo kaasna loogu talagalay dhallinyarta iyo horumarinta ubadka yaryar.
Gudoomiyaha maamulka degmada Buluburde Cabdicasiis Cabdilaahi Cabdi Duurow ayaa kormeerkan kadib markii uu warbixiyey warbaahinta qaranka waxyaabihii uu ku soo arkay iyo siday u socotay dhismaha mashaariicdan degmada Buluburde ee gobolkan Hiiraan.
Maanta waxaan kormeer howleed aan ku soo marnay ama aan kormeeraynay oo aan kormeerayay mashaariicda degmada Buuloburte ka socday oo la dhex dhigay 10-kii bishii hore, heer qaran iyo heer dowladda maamul goboleedka Hirshabelle iyo heer qaran ba loogu yimaadeen halkan. Si habsame ay u socdeen ilaa hadda. Waa hoolka shirarku hadda aan taagannahay, kawaankii isbartiibo iyo maamulka degmada dhismihii.
Mashaariicdani sida wanaagsan uga socoto magaaladan Buluburde ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa la dhagax dhigay 10-kii bishii labaad ee sanadkan 2019-ka, waxaana mashaariicdan maalgelinayso Sanduuqa Xasilinta Soomaaliya SSF, waxaana fulinayo maamulka degmada Buluburde ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cabdinaasir Geesey, warbaahinta qaranka.
Kulan looga hadlayay sidii jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway ay isaga kaashan lahaayeen xoojinta arrimaha diinta iyo waxbarashada ayaa lagu qabtay magaalada Lillehammer ee waddankaasi. Xasan Siciid Xasan Rasta ayaa warkaasi Norway inooga soo diray.
Kulankii 10aad ee maraakiista Soomaalida ee dalka Norway ayaa markan lagu qabtay magaalada Lillehammer ee dalka Norway. Kulankan oo ah mid sanadkiiba mar la qabto ayna ka qayb galaan hogaanka maraakiista ama masaajidada Soomaaliyeed ee dalka Norway ayaa sanadkan looga hadlay arrimaha diinta, waxbarashada, dhaqanka, korinta caruurta, nolosha qoyskiiyo qodobo kale. Magaalada Lillehammer oo markan martigelisay muslimiinta Soomaaliyeed madashoodan 10 jirsatay ayaa waxaa ku kulmay oo isugu yimi mas-uuliyiin ka kala socday ilaa iyo 30 masjid oo ay Soomaalidu leeyihiin oo ku kala yaala gobolada, degmooyinka iyo caasimadda dalka Norway.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Mukhtaar Sheekh Shariifow, Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Shaclimaye. Waxaan joogaa magaalada Lillehammer, waddanka Norway. Maanta waxaa marti noo ah qiyaastii 30 iyo xoogaa masaajid, masaajidadaas oo maamuliinta kulli ay yihiin Soomaali. Sababta laiskugu imaadana waxay tahay waxaan ka hadlaynaa oon ka tashanaynaa bulshada Soomaaliyeed sidii wax loogu qaban lahaa, ilmaha naga qaato, masaajidadaas aan u dhisi lahayn iyo sidii kheyrkaan iskugu kaalmey lahayn. Taasaa meesha iskugu imaanay. Kulankii 10aad waa ka dhacaya mataqaanaa maanta magaalada Lillehammer. Anaga laba mar aan qabanay, markii labaad iyo markii 10aad aan qabanay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, masaajida kalena badan waa lagu qabtay. Marka sanadka anagaa nasiib u yeelanay mar labaad inaan qabano. Sanadkii labaad anagaa qabanay, sanadkii 10aadna waa kan, alxamdulilah, Ilaahay fadligiisii anagaa qabanay. Waxaa kaloo noogu soo begmatay farxad kale oo ah anagoo masaajid la'aan ah. Dabcan waxaa umalaynaa dad badan in mataqaana isheeg meelaha Facebook iyo meelahaas inay naga daawadeen, anagoo dhibaataysan oo masaajid la'aan oo masaajidkeena quful lagu xiray ee naga xirteen gaaladii. Laakiin maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, masaajid oo muslimiinta ay leeyihiin oo magaca muslimiinta ku qoran inaan gadanay oo aan xur u nahay, alxamdulilah. Taasna mataqaana waxaad ugu faraxsannahay waaye. Cid walba ka qayb qaadatana Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo meel walba ay joogaan adduunka.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay sida walaaluhu ay tilmaameen maraakiista Norway ee Soomaalidu ay maamusho, qaar milki loo leeyahay Iyo qaar kira loogu jiro, intaba waa dhowr iyo 30 masjid. Falilaahi alxamdu, waxaan kaga duwannahay ummadaha inteeda kale ama waddamada kale, intaasoo maraakiis sanadkiiba hal mar baa shil la qabtaa bisha saddexaada, heshiisna ay ku yihiin wixii arrimaha ah ee danaha gaarka ee Soomaalida ama dacwada ku saabsan baana loogaga hadlaa. Runtii waana wax lagu midaysan yahay, ummaddu ay isku waraysato, markas maamulkiisa iyo raggiisa culimadana ay yimaadaan mar walba, sanad walbana magaalo waddanka ka mid ihi ee maraakiistaasi mid ka mid ihi uu ka furan yahay lagu qabtaa. Waa runtii arrin arrimo badan lagu xalliyey, haddeerna aan rajaynayna intii in ka badan horumar in lagu gaaro, masaajido badanna oo dalka aana laga dhisay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa midnimo intaan ka badan oo ka qiimi badan Ilaahay inuu na siiyo, ummaddeennana meel walbo ay joogto Ilaahay subxana wa tacaala ku asturo.
Aad baad umahadsan tahay, aad baan ugu mahad celinaya TV-ga qaranka. Haddaan ka warramo aan cabiro dareenkayga, aad baan ugu faraxsanay, maxaa yeelay siduu ku bilowdayna waan joogay, maantana waan arkayaa. Runtii waxaanan dareemayaa runtii ummadda Soomaaliyeed inay u bislaatay oy fahantay inay wax wada qabsan karto, maxaa yeelay waxay ka turjumaysaa inta magaale maanta aad aragtay, indhahaaga aad ku aragtay, iyo maalintay bilaabantay intay ahaayeen. Marka waxaan rajaynayaa bismillaahi kariim, waxqabadku haba yaraadee wada joogga ayaa wax walba ka fiicane, in insha Allah bismillaahi kariim waxyaabaha la hiigsanayo na insha Allah bismillahi kariim la gaadho mustaqbalka. Laakiin aad baan ugu faraxsanay haddaan dareenkayga ka shucuur celiyo.
Gabagabadii kulankan madasha maraakiista muslimiinta Soomaaliyeed ee dalka Norway ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyo lagu ballamay midnimo iyo wadajir. Xasan Siciid Rasta, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Lillehammer.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka. Markana warka dibadda. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya iyo madaxweynaha Kenya ayaa gaaray wadanka Eritrea, halkaas oo ay ka furmeen kulamo saddex geesooda oo looga hadlayo arrimaha gobolka Geeska Africa. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa booqasho rasmi ah ku tegay magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea, halkaas oo uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha Eritrea Isiyaas Afwerki. Hogaamiyaasha saddexda dal ayaa ka wada hadlaya xiriirka gaarka ah ee ay leeyihiin, danaha dhaqaale iyo amni ee isaga xiran iyo guud ahaanba xaaladda gobolka Geeska Africa, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Inta ay socoto booqashadan, waxaa madaxda dalka Eritrea, Kenya iyo Itoobiya ay booqan doonaan dhowr deegaan oo loo diyaarinayo dalxiiska, waxaana ay yeelanayaan wadahadallo qoto dheer, sida laga soo xigtay danjiraha Eritrea u fadhiya dalka. Warkii waa daawadayaal kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya caawa waanaga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena meel kasta ood joogtaan. Inta aanu warkaa warkiisa kale dib ugu kulmi doono, waa anigoo Yaxya Cali Faarax oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.